Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xilli kama dambaysa siiyey dowladaha Sweden iyo Finland iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Xilligan ayuu sheegay madaxweyne Erdogan in looga baahan yahay labada dowladood iyo gaashaanbuurta NATO dhexdhexaad ka ahayd heshiis ay hore u kala saxiixdeen dowladahaas iyo Turkigu in ay ku fuliyaan. Xilligaa wixii ka dambeeyana dowladda Turkigu aanu aqbali doonin wakhti kale iyo inay labada dowladood kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Toddobaadka soo socda 4ta bisha 11aad ayuu madaxweyne Erdogan dalkiisa ugu yeeray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Waxayna dowladda Turkigu doonaysaa inay wakhtigaa dowladahan Sweden iyo Finland caddeeyaan waxay ka damceen heshiiskii ay wada saxiixdeen. Horeba dowladda Turkigu waxay ugu sheegtay dowladahan labada inaanay raalli ka ahayn una ogolaan doonin inay kusoo biiraan gaashaanbuurta ilaa iyo inta ay fulinayeen heshiiskii ay wada gaareen oo ahaa in gebi ahaanba dadyowga dowladda Turkiga ugu diiwaangashan inay yihiin kuwo argagixiso ah ee ku sugan dalalkooda ay usoo dhiibayaan dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa horeyba ugu eedeysay dowladaha Sweden iyo Finland inay hoy u noqdeen argagixisada Turkiga ah. Waxa uu sheegay inay dalkaasi rasmiya u degan yihiin dadyow dhibaato ka wada gudaha dalka Turkiga, khatarna geliya amniga qaran ee dalka Turkiga. Waxa uu sheegay dadyowgaasu dhibaatooyinka inay kasoo aloosaan dalalka Sweden iyo Finland, dowladahooduna ay raalli ka yihiin una aqoonsan yihiin dadka Kurdida ah ee la dagaalama dowladda Turkiga inay yihiin kuwa laga gardaran yahay. Waxa uu sheegay dadyowga qayb ka mid ah inay madaxba ka yihiin dalalka Sweden, xafiisyo sarsarena loo doorto, taasuna ay tahay in lagu abaalmarinayoba dhibaatada ay ka geysteen gudaha dalka Turkiga. Waxaana uu sheegay dowlado soo dhaweynaya dadka Turkiga cadowga kuwa amnigooda guudna khalkhalgeliya inaan Turkigu u ogolaan doonin inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO oo weliba isagoo xubin firfircoon ka yahay. Dowladda Turkiga ayayna ognahay gaashaanbuurta NATO inay tahay dowladda labaad ee ugu awoodda badan kuna qaaraanta ciidamada labaad ee ugu badan marka laga reebo dalka Maraykanka. Sweden iyo Finland oo kusoo biira gaashaanbuurta NATO-na waxay ka dhigan tahay dowladda Turkigu inay caawiso cadowgeeda. Dhanka haddii Sweden iyo Finland dowladda Ruushku soo weerarto, Turkigu waa inuu u dagaalamaa Sweden iyo Finland sida uu dhigayo dastuurka NATO. Balse madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay taasu inaanan dhici doonin haddiiba ay doonayaan dowladahaasu inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO-na ay gebi ahaanba dadyowga ay dowladda Turkigu u diiwaangelisay inay yihiin kuwa argagixisaha gacantooda soo geliso, sidoo kalena ay ballan qaado inay kala shaqaynayso dowladda Turkiga wax walbuu khalkhal gelin karaa amnigeeda gudaha. Dowladahan Sweden iyo Finland ayaa weligoodba caan ku ahaa inay garab siiyaan dadka Kurdida ah, waxayna u aqoonsan yihiin inay yihiin dadyo lagu xadgudbay. Dadka Kurdida ayaa adduunka qowmiyadda ugu badan oo dal gaara aan lahayn, waxayna kala degaan dalalka Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo weliba Turkiga. Balse Kurdidaasu maaha kuwa ka dagaalama dalalka kale, waxayse dagaal xoogla kula jiraan dowladda Turkiga. Dagaalka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Kurdida ayaa waxa uu soo bilowday sanadkii 1984kii, ilaa iyo haatanna waa mid socda. Kurdidu waxay u badan yihiin koonfurta dalka Turkiga, halkaasoo ay degan yihiin gobollo ku teedsan soodimaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Balse saldhigyada ay duulaanka ka soo qaadaan maaha kuwa ku yaala gudaha dalka Turkiga, waxay dhibaatooyinka kasoo aloosaan maamulka Kurdistaan oo ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq. Inkastoo ra-iisul wasaarahan cusub ee dalka Sweden uu ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqeynayo dowladda Turkiga, fulinayana gebi ahaanba qodobadii ay ka koobnaayeen heshiisyadii la kala galay, haddana dowladaha reer galbeedka ma aha kuwa la aamini karo marka ay noqoto heshiisyada. Waa dowlado inta badan jecel gacan sarreynta inay iyagu yeeshaan, waxayna madaxa hoos u dhigaan marka ay dilna yihiin. Haddiiba ay arkaan inay danahoodii gaareen, waa kuwa heshiisyada iska laala, una arka dowladaha kale heshiisyada la gelayaan inayba yihiin kuwo ka hooseeya. Haatanse dowladaha Sweden iyo Finland iyagaa baahi qaba, waana tan uu arko rugcadaagan hogaamiya dalka Turkiga Erdogan inay maanta iyagu baahi qabaan, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu wakhti cayiman siiyo. Ilaa iyo hadda intaynu aragno waa ku guulaystay. Ra-iisul wasaaraha Sweden iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO-na way ogolaadeen inay 4ta bisha madaxweyne Erdogan ugu tagaan magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga. Dabcanna xogaha hoose ee qoraysa wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu waxay sheegayaan in madaxweynuhu xilligaa uu siinayo go'aan cad oo ay qaadatay dowladda Turkigu. Go'aankaasuna waxa uu noqonayaa mid muddo ah oo aan ka badnayn toddobaad ama 2 toddobaad inay gebi ahaanba dowladaha Sweden iyo Finland Gacanta Turkiga soo geliyaan dadyowga liiskooda hore loogu gudbiyey, sidoo kalena baarlamaankooda ay ka meelmariyaan codna u qaadaan inay si buuxda ula shaqaynayaan dowladda Turkiga. Haddii aanay dhicin labada dowladood inay sameeyaan sidaana, dowladda Turkigu aanay kulan dambe la yeelan doonin ankay marka dambe hadday arrintaa daacad ka noqonayaan. Balse dowladaha Sweden iyo Finland ayaan haysan wakhtigan waddo kaloo u furan inay u hoggaansamaan Erdogan maahane. 30-ka dowladood oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, 28 ka mid ah labada dowladood waxay ka yihiin raalli inay kusoo biiraan ururka. Ilaa iyo hadda waxaan raalli ka ahayn labada dowladood ee Turkiga iyo Hungary. Turkigu waxa uu ku diidan yahay inay labada dowladood ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO waa mid cad, waana dhibaato ay ku hayaan amnigiisa gudaha iyo soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan dadka akraadda ah. Balse dowladda Hungary ma ahan mid dhibaato noocaas ay kala dhaxayso labadan dowladood, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha dalka Hungary inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka, oo isagu ah ninka ay ka cararayaan labada dowladood uguna biirayaan xilligan gaashaanbuurta NATO, oo isleeyihiin waxaad ka helaysaan halkaa damaanad qaad amni. Lama filayo dowladda Hungary inay iyadu si buuxda u hor istaagi doonto labada dowladood, waana mid oggolaanaysa shuruud la'aan. Balse dowladda Turkiga ayaan marnaba oggolaan doonin Sweden iyo Finland oo ka mid noqda gaashaanbuurta NATO, iyagoo aan weliba fulin shuruudihii lagu xiray. Dowladda Sweden toddobaadyadii lasoo dhaafayba Turkigu waxa uu siiyey wakhti ku filan, maadaama dalkaas uu galay doorasho, ra-iisul wasaarihii dalkaana la bedelay. Waana mid waaqiciya, dowladuhuna waa ay isa siiyaan wakhtiga markii dhibaato siyaasadeed jirto, iyadoo sida guudba ay diblomaasiyaddu leedahay hab iyo habraac, hab iyo habraaceedana ay ka mid tahay dowladaha doorashada ku jira in dhibaatooyinka oo dhan dib loogu dhigo. Balse dowladda kale ee Finland ayaan iyadu wax doorasho ah ku jirin. Labada dowladood Sweden iyo Finland marka ay noqotona waxaa dhib badan dalka Finland. Dowladda Finland waxay soodin ka badan 1400 oo kilomitir la wadaagta dalka Ruushka, oo ah dalka ay ka cararayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay haweeneyda ra-iisul wasaaraha dalka ka waxay soo jeedisay inay dhisto gidaar ay ku wareejinayso soodinta dherarkeedu intaa yahay, balse gidaar la dhisaa ma aha mid celin kara ciidamada Ruushka ah haddiiba ay damcaan inay dalka qabtaan. Markay sooyaal ahaan noqotona dowladaha Finland iyo Ruushku waa ay isaga dhow yihiin dowladda Sweden. Waxaa jira dhulal badan ay hore u kala qabsadeen, haatanna gobol dhan oo ka mid ah dalka Ruushka hore waxay isaga lahaan jirtay dowladda Finland. Sidoo kale waxaa jirta haro dhan ay dowladda Finland dan ku qabto kana kiraysatay dalka Ruushka. Haradan ayaa waxay ku taallaa soodinta labada dal, waxayna u kala leeyihiin 50%. Balse dowladda Ruushka ma aha mid u baahan harada, waxaana muddo 100 sannadood ka badana ka kiraysatay dowladda Finland. Sidoo kale dowladda Finland hore waxay uga tirsanaan jirtay, daawadayaal, boqortooyadii Ruushka ahayd, xilli dambe uun ayay xorriyaddeeda qaadatay isuguna yeertay Finland. Balse Sweden arrinteedu waa mid ka duwan. Sweden waa dowlad guun oo soo jireen ah, balse waxay ahayd weligeedba mid dhexdhexaad sheegata oo aan lacago badan ku bixin ciidamadeeda. Dadyowga adduunkuna ma ay colaadin jirin qof walba oo sita baasaboorka Sweden. Xilliganse waxaaba iska soo dhammaatay adduunka wixii la oran jiray dhexdhexaadnimo. Cid walibana waxaa looga baahan yahay inay garab adag ku tiirsan tahay. Dalka Ukraine waxa uu noqday mid ka dhigay dowladihii dhexdhexaadka ahaan jiray inay dhinacun ku biiraan. Mararkoodii ugu horreeyey dowladaha Finland, Sweden iyo Switzerlandba waxay qalabyo milatari iyo dhaqaaleba ugu deeqeen dowladda Ukraine. Horey dowladaha dhexdhexaadka ah ma ahayn gebi ahaanba kuwa caawiya dowlado isdagaalaya ciddii la doonaaba ha gardarnaatee. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa markeedii ugu horreysay wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka hub ugu deeqday dalka Ukraine, waxaana halkaa kusoo dhammaaday wixii la oran jiray dhexdhexaadnimo. Waana tan uu arkayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan Sweden inay doonayso cid u dagaalanta. Ciidanka labaad oo ugu badan gaashaanbuurta NATO ay yihiin Turki. Raallina madaxweynaha Turkigu kama noqon karo dal necab inuu ilaaliyo, askar Turkiyana halkaa u diro si ay u difaacaan dadka necab, carruurtiisaasuna ay noqdaan kuwo la laayo iyagoo difaacaya cadowgoodii. Waxaana uu doonayaa haatan 4ta bisha 11aad inuu ka saxiixo shuruudihii horey ugu xiray oo dhan, haddii kalena uu si toosa ugu sheego inay iska ilaawaan hankoodii iyo himiladoodii ahayd inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, markaynu ka nimaano dowladahan labada ee doonaya inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, dalalka kale 28-ka ah ee u oggolaaday ayaynu waxaynu ognahay inay yihiin kuwo si ama si kale uga soo horjeeda dowladda Turkiga. Waxaynu ognahay dalalka inay ku jirto dowladda Griiga oo iyadu markii ugu horreysayba oggolaansha siisay labadan dowladood.
Kuna xumeynaysay dowladda Turkiga. Gaashaanbuurta NATO waa gaashaanbuur ay iska leeyihiin dalalka reer galbeedka oo ah kuwo Kirishtaana. Dowladda Turkiguna waa tan keliya juquraafi ahaan qaybteed ku taallo qaaradda Aasiya iyo tan keliya Muslin ee ku jirta gaashaanbuurta. Inkastoo Ilaahay awood ku siiyey gaashaanbuurta ka mid ahaanshadeeda, ayna tahay xubin firfircoon aanay ka maarmin, ciidankeeduna yahay kan labaad oo ugu badan. Sidoo kale juquraafi ahaan meesha ay ku taallana aanay marnaba ka maarmi karin gaashaanbuurta NATO. Haddana sidaasu ay tahay, baahida intaa la eg iyagoo u qaba, waxaa jirta colaad inay ku colaadiyaan dadka Turkida ah diintooda Islaamka oo ay haystaan. Balse Erdogan oo indhawaalaba ku mashquulsanaa sidii uu hagaajin lahaa waxna uga bedeli lahaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda, haatan waxa uu urursaday dhanka bariga, mana aha mid hal qodob uga tegaya dowladaha reer galbeedka ah. Maalinimadii doraad ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay in gabdhuhu iskoolka iyo goobaha shaqada ku tegi karaan khamaarka ay dumarku madaxa ku xirtaan. Horey dowladda Turkigu markii uu doonaysay inay ku biirto Midowda Yurub, arrintan kuma aanay dhici karin. Haatanse waxay ahayd taasu fariin uu u diray reer galbeedka iyo inuu ka maarmay in dowladiisu gebi ahaanba ku biirto Midowda Yurub. Waxaana uu haatan ku mashquulsan yahay inuu isxulafaysi cusub la yeesho dowladaha bariga, gaar ahaan waxa uu danaynayaa dalalka Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo aana meesha ka maqnayn dalalka laysku yidhaahdo Aasiyada Dhexe oo gebi ahaantooda dalal Muslimiin ah, qoomiyad ahaana kasoo jeeda dadka Akraadda ah, horena ahaa kuwo uga tirsanaa Midowgii Sufiyeeti. Dhanka kale, Erdogan ayaa arrintan u sameynaya ogaanshaha uu ogyahay inaynu kaabiga u saaranahay 2023-ka, oo ah xilligii ay dhammaan lahayd cunaqabatayntii dulinimada ahayd ee saarneed dalka. Maalinba maalinta ka dambaysa loo sii dhowaanayo 2023-kana, Erdogan waa mid awood weyn la soo baxaya.